Ciidanka badda Ingiriiska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dooni ka soo shiraaqatay dalka Iiraan oo siday noocyada kala duwan ee hubka, taasi oo loo tuhunsan yahay in lagu waday dhinaca dalka Yemen oo ay ka dagaalamayaan kooxaha Xuutiyiinta oo taageero ballaadhan ka hela waddanka Iiraan. Sida lagu sheegay war maanta ka soo baxay ciidanka badda ee Ingiriiska, doonidan hubka side ayaa lagu qabtay biyaha gacanka dalka Cumaan, iyadoo markii baadhitaan la sameeyeyna la ogaaday inay sido gantaallo iyo hub kale oo kala duwan oo ay ka mid yihiin qoryaha lidka taangiyada, gantaalada balastiga iyo qalab kale oo militari. Doonidan hubka side ayaa markii ugu horreysay waxaa arkay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo kormeer ku haysay xeebaha gacanka Cumaan, waxaana doonidaasi dabagelay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay Ingiriiska, iyadoo doonidu markii ay dareentay in la arkay isku dayday inay dib ugu noqoto xuduudaha biyaha ee dalka Iiraan, balse ciidamada badda Ingiriiska ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan ka hor intaanay uga bixin dhinaca xuduudaha Iiraan. Howlgalkan lagu qabtay doonida la sheegay inay hubka u siday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa ku soo beegmaya xilli dowladaha gobolka iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamku ay ku howlan yihiin sidii loo gaadhi lahaa xal waara oo lagu soo afjaro dagaalka sanadaha badan ka socday dalka Yemen. Qaramada Midoobey ayaa horey u soo saartay qaraar lagu mamnuucayo in wax huba loo gudbiyo kooxda Xuutiyiinta ee xulafada la'a dalka Iiraan, balse waxaa la ogaaday in ilaa sanadkii 2014-kii ay dowladda Iiraan si xoogan u hubeynaysay Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka kale ee Shiicada ee dagaalka kula jira xukuumadda Yemen ee ay dowladda Sacuudigu taageerto, balse dalka Iiraan ayaa si joogta u beeniya inuu wax huba siiyo Xuutiyiinta. Dagaalka muddada dheer ka socda dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad ay tiradoodu ka badan tahay 150,000 oo qof, oo ay ku jiraan ilaa 14,500 oo qof oo rayida, waxaana dalka Iiraan lagu eedeeyey inay weli hub iyo gantaale casriya u gudbiyaan kooxda Xuutiyiinta si dagaalku u sii daba dheeraado, islamarkaana khasaare kale oo intaasi ka badani ka dhacaan dalka Yemen. Shaafici Shaaciye, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.